Abaay abaay, xinaha arag nanananaay, ii waran qaali.
Fiican qaali ah. Dadkii.
Maxay?
Waa xishoonaya, qaali hay dhihin.
Yayayayayaya, maxaa kugu dhacay? Maxaa ka xishanaysaa?
Aa, qaali hay dhihin, waa xishoonayaa.
Ya.
Waa xishoonayaa, qaali hay dhihin. Silma cawada in adeer macaan qurux badan waa kusala. Waa xishoonayaa haddaa idhahdid qaali ah. Oo meesha dhan waa ka kees, waa lifeka waa xirayaa.
Aye, waan kaa daayay.
Ii waran, seetaha? Maxaa waaye laakiin lifeka, aniga lifeka hadda ma life baa ku jirtaa?
Dhalinyaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay ya layfaa soo galay.
Adi ma inaa itahriibsaa rabtay?
Anigu waxaas shaqayda maahee, hadalka wanaaji. Reer commentiyaad soo raacay adiguna.
Ay qaali, saa ma ka wadin.
Ee. Adigu
Xagee wadaa marka dee? Xagee noo wadaa?
Adiguna ma kuwa dhimasho, ma kuwa xogaha dadka daayirada gubayaa soo raacday imika ayaanta mafoosada noqotay?
Ma cilaanka ayaa ku tusisaya? Cilaanka waxaas dhahaya mataqaanaa? Taada gabdhaha dhan aada u arkinin.
Wallah.
Hadda gabar kale ma aragti soo maaha?
Gabar kale ma inala joogto horta?
Waxaa arkaa meelahan in lagugu agwarwareego.
Ya.
In lagugu arwareeg wareego mar kasta.
Oo muxuu wareegaasi taloo qofka igu wareegaa waayo waryaa jooga.
Aniga inaan naag ku ararko ma jeceli. Kuwo waxaa arkaa meelaha oo salaamu calaykum bisla kuu soo qorqoraa.
Anigu wax baan kuu sheegayaa.
Hee.
Magacaaga iyo magacayga boqolaalan kun oo qofa maalinkii ku dhawaaqi kara.
Sax.
Laakiin labada qof oo sida runtaa iskugu dhawaaqi kara, sida runta ana u wada noolaan kara, sida runta ana u wada joogi kara, sida runta ana isugu faani kara, sida runta ana isu jecel waa labadeenna.
Wallaahi dee.
Marka inaad Selma waa qurux badan tahay lagu yidhaahdo, in lagu yidhaahdo waxa weye waad wanaagsan tahay, in lagu yidhaahdo gabadha keliya adduunka joogtaa tahay, way iska dhib yar tahay, waana lagu odhan karaa. Laakiin qofka aad waxaasoo dhan u tahay aniga waay, anigana sidoo kale. Marka ha ka xumaanin inay gabar ila soo hadasho, aniguna kama xumaanaya inuu kula soo hadlo. Taasi waa mid aan u joogno oo bini aadan baan nahay, waa la ila adiga waa lagula soo contact, waa lagula soo samayn karaa, aniga waa la ila samayn karaa. Laakiin labada qof ee muhiimaddu isku ah ee isku dambeeya aan meel la kala aadayn labadeena weeyaan.
Okay, laakiin hal eray aa jecla aa dhahdid. Dadka kale waxaa rabtid ku dheh, laakiin halka mid qalbiga ku hay. Qalbiga talagu hayso ani maaha.
Of course. Hadda fiiri.
Qof kale
Caagadda biyaha qof walba waa xayeysiin karaa. Meeqa qofaa xayeysiisa oo lacag ku qaadata? Meeqa qofaa maalinka ku dhawaaqda? Meeqa qofaa tiraa waa caafimaad? Meeqa dhakhtar baa maalinkii example u qaadata? Laakiin yaa iska leh? Hal qof.
Hal qof baa cabaa.
Exact, hal qofaa maya caba maaha, hal qofaaba kolka horeba ayadaba iska laba oo magaciisii ku qoran yahay oo soo saarta. Marka adiga saasoo kale wax boqolaalan kun oo waxaa kaa hadli kara injineer kale, waxaa kaa hadli kara qof kale, waxa qof walba kii miir qaba iyo kii waalaa labadooda ku ammaani karaan. Laakiin qofka ammaantaada iyo quruxdaada iyo noloshaada dhabta u leh aniga waa.
Waa idawey.
Inta Ilaahay ka sokaysa.
Waa idaweyse, waa idaweyse. Ii wara maanta?
Beer, waan ku salaamayaa, waan ku salaamaya walaa beer.
Maanta ma qaday.
Boqoradda D5, suldaamada D5, soo dhowow inaad eer hambalyo aan 40 baafal 40. Boqoradda Puntland wey bebe, beledkii Gaalkacyo ku dhalatay bebe, soo dego.
Soo dhawo Bella, Bella.
Bunka noo duba.
Thank you, Suldaamada walaashay, aad baan ku salaamayaa.
Qaali maqal, ila hadal dee bisinkeeda dadka hadhowta marka salaantiid.
Level 4 is not easy, soo dhow yaa.
Maba imaqlaba waxay wey hadda iiga hor caafimaadkaaga maanta ma qadaysa?
Hadalladaas waa necbaha wallaahi, run marka kuu sheego. Anoo suurooda haddana ma qadaysay iyo ma quraacata markaa maqlo waa si ereyada aan u necbahayba, laakiin haa, waan qadeeyay qaali, waa mahadsan tahay.
Bax nabadee, waa ku salaamaya aniga waxa tira igu dhahday fay nabadee.
Maya, waxaan kuu sheegayaa wallaahi ana horta fiiri dadka.
No, no, I don't want inaan ku leysin.
Anoo suurooda xitaa haddana suurooyinka qaar markaan sii maqla anaaba yaababa, anaa suurada dhan baan inaan nacaan istaagaa markaan maqlo ma qadaysay iyo ma quraacata. Waxaas qof loo weydiiyo suurada xubin bay leedahay. Fiiri, suuradu waxoogaa waxay yar leedahay xubin xubin u yeela suurada inaa iska sii ma qadaysay, ma cuntay, carabku ma ku shaqaynaya, alalala, isha maka caadi ma kuu tahay, cadaygii ma soo qaadatay, waxyaalahaas ma aha. Suurada caadiga ah oo qaali waa ku jeclahay noloshaydii iyo waran horumarka kale lagala hadlayo, arooska laga hadlayo, fasaxyada laga hadlayo, suurada caadiga ah oo ay ummadda ogashahay suuradaas weeye. Laakiin suurada adiga dhama quraacatay, ma qadaysay, wallahi anigu suura ma arkaba.
Maxaa suuraha kaa qaaday?
Ya?
Maxaa suuraha kaa qaaday?
Kolka hore wareero suura ma ahayn, adiganba waxaa geliyey moogtee.
Dad ha nagu soo qabanayaa.
Gacantayda xaggan usoo dhawaata, ma u malaysa inay dad soo socoto?
Ha, no, dad ha nagu soo qabanin. Ani ma jecel inay dad markaa kula hadlay, waxaa jeclaa inaad dhagahayga bis adiga ku maqlaan.
I dhegeyso. Horta suurahan iyo waxaan bayna adigu qofkii geliyey tahay moogta wax arkanbaba.